Arrimahaasi waxay ku saabsan yihiin: qodob waa SSC iyo Somaliland iyo Ceerigaabo, qodobna waa Xasan iyo Muqdisho iyo Abiy, qodobna waa Soomaaliya sidee noqon doontaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. SSC iyo Somaliland markaan taataabto, Somaliland iyo SSC waagii ay dirireen waxay ku dirireen magaalada la yidhahdo Laasacaano. Dalka laysku haysta wuxuu ahaa dal ay SSC leedahay. Hadda meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waa meel Somaliland iyo SSC iyo adigu ummad fara badan u dhexaysa. Ummaddaa faraha badan waa magaalada keliya oo weligeed aan dagaal ka dhicin, laakiin waa loo soo xawilay. Yaa soo xawilay? Muuse Bixi baa soo xawilay. Wuxuu rabaa inayan degin Soomaaliya. Nimanyahow, markaa dhowr qorshaa jira. Waxaa jira niman madaxweyneyaal sheeganaya oo la isticmaalayo. Nimankaa Xasan baa ka mid ah, Muuse Bixi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag fara badan oo call box ah. Dadku madaxweyney u haystaan, laakiin waa call box, waa niman la yska isticmaalayo, meelo kacmo kale oo dibadeed laga maamulayo. Dadka SSC iyo Somaliland oo ku dagaalamaya Laasacaano, Somaliland dab bay ka shidaysay, dad badan baa lagu laayay, hantidoodii baa la dhacay. SSC wax badan bay dul qaadatay, dul qaadan weyday, duruuf baa ku kaliftay inay Laasacaano xabad la galaan. Marka waxaa yaal meesha adaa shiday kulaal. Ninka Ciro la yidhaahdo marka mid baan u sheegayaa: Cirow, dalka madaxweyneha ka tahay, waa lagu doortay, doorashaa ku soo baxday, laakiin daaha gadaashiisaa lagu fadhiyaa. Nin baa maalintuu xilka ku wareejinaya, warkiisa waa dhegaysanaynay, wuxuu yidhi: "Umusha waa la afarta bixiyaa, waa ku afarta bixinaynaa." Yacni haddii adigu aa caqligaaga ku shaqayso, annaga kaaga ku shaqayn weydo, waa kula qabsanaynaa wey. Ciro waxaan leeyahay, horta kursiga xorow haw. Kursiga adugu aad hayso oo Somaliland u hayso, nin xor u ah oo mustaqballaan noqo. Dagaalka hadda laga ridaayo Ceeri Gaabana wax dani kuma jiraan. Soomaali baa ku baaba'aysa, Soomaali baa labada dhinac ku dhimanaysa, Soomaali baa ku agoomoobaysa, hooyooyin baa asay ku qaadaya. Anigu oday Soomaaliyeed baanahay. Waxaan soo jeedinayaa labada dhinacba inay ku daraan feker nabadeed in Ceerigaaba lagu soo celiyo. Ceerigaaba hadday Somaliland nabad u diidan tahay, cidi nabad ma seen kadho. Hadday SSC nabad u diidan tahana, cidi nabad kuma soo celin kadho. Caqli baa la rabaa shaqeeya. Gardarrada xabadda lagaga bilaabay Ceerigaabo Somaliland baa iska leh. Wiilasha dabka ka shidaya waa raggii Muuse Bixi, wiilasha dadka isku laynaya waa raggii Muuse Bixi. Waxaa la rabaa inaan nabad lagu naaloon, Geeska Afrika iska ololo, dab ka shidmo. Labada ninba oo hadda dalka kharibaaya oo dhibta ka samaynaya, Muuse Biixi iyo ninka la yidhahda Xasan, Abiy baa madaxweyne u ahaa, labadaba isaga xukuma. Waa arkaysa ninkii dhammaa oo madaxweynaha u ahaa. Arrinkaa waxaan kusoo ururinayaa intaa waa Somaliland iyo SSC. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, ummaddu ha kacdo, dhaqanku ha kaco, ummaddu ha doonto nabadgelyo. Nabad baa nanis nugu leh. Colaad iyo xabad iyo dil iyo qax waxuu soo kordhinayaa ma jiraan. Labada garabba intaasaan leeyahay. Hadalkaa intaasaan kusoo ururinaya Ceerigaabo iyo SSC. Waxaan rabaa inuu soo noqdo Xasan. Xasan wuxuu yidhi madaxweynaan ahay. Yaa madaxweyne u tahay? Soomaaliya. Soomaaliya madaxweynaha maxaa uu mas-uul ka yahay? Wuxuu mas-uul ka yahay dalka iyo dadka. Dalkii iyo dadkiina qubuurtiina waa qotay, maytidii baa ka fikan weyday.
Dalkiina waa xaraashtay, ummaddiina waa qaxay iyo wuxuu laayay buu ka dhigay. Ninkaan nin maamul iyo dowlad yaqaan maaha. Ninkaan NGO sta tuuga oo wax dhaca buu ahaa, sida wax loo dhaco iyo sida wax loo khiyaamo intaasuu yaqiin. Administration dowladeed iyo nidaam dowladeed iyo mid wax kama yaqaan. Dowlad dhan oo military leh, oo ciidan leh, oo barlamaan leh, oo arrimo dibadeed leh, oo system dowladeed oo fadhiya leh, oo nin walba shaqadiisa loo madax banneeyey, oo nin walba shaqadiisa uu ka adag yahay baa loo dhiibay, baa lagu wareejiyey. Wuxuu yidhi, Gorgor baan waxaan geynayaa meesha la yidhaha Kismaayo. Kismaayo Gorgor lama geyn. Ciidanka la geeyey hal nin baa kaga jira, Fanax baa la yidhaahdaa, waa yarkaa shiikhaasha ah oo sarkaalka ah. Hal nin oo kaleeto oo ciidanka Gorgora kuma jiro. Gorgor magacay wataan, Gorgor meel ay galaan iyo Haramcad kama soo noqdaan, mana qaxaan oo Kenya isuma dhiibaan. Waxaa Kenya isu dhiibay waa ciidan uu ka ururiyey meelaha marka ciyaal Xamar iyo meelaha ee laga soo ururiyey oo iska reer miya bay ahaayeen. Tababarna ma qabin, nidaamna ma lahayn. Maraqeedina wuu arkay. Maalintii ciidankaa la ururinayay, ninka la yidhaahdo Odowaa wuxuu yidhi, war ciidanka anigu geyn maayo, ciidan Soomaaliyeed ciidan u geyn maayo, islaayo oran maayo, aniga dhaqankaa layma barin. Ka joog baa leeyahy. Aree igaarow, ka joog, igaaraa yaqaane, igaar yaqaanaa loo dhiibay. Ra-iisul wasaari lugaa dheeraa wuxuu leeyahay, anigaa dabagelaya oo soo qabanaya, waa soo xiraya. Ilaahu ninka la yidhaahdo Ayuub uusan, ilaah uusan magac noo bixin. Ninkii Ayuub arkaa bela aragtay. Ninkaa nin baa noo sheegay, wuxuu yidhi waa marxuun, waa ka gardaran tahay madaxweynaha, daraad la daba gashay, wasaq wasaq dhalayba, waxaa doontaanu kula hadalnay. Meeshii bay tagtay arrinta. Marka waxaan ku soo ururinayaa, Xasan ciidanka milatariga isagaa madax ciidan, taliya ciidan isagaa u ah oo milatariga ah. Wasiirka arrimaha dibadda isagaa ah. Wasiirka arrimaha gudaha waa isaga. Guddoomiyaha barlamaanku waa isaga. Barlamaanka, codka barlamaanka markii la qaadayo isagaa jeebka ku sita. Waa codeeyey Keeni, waa codeeyey buu u gudbiyaa maaseja, waa codeeyey, waa la wada codeeyey, intee diiday, waa la gacantaa la wada taagay. Dirawalin iyo kirshooy baa lagu soo xerayaa, sidii la doonaa la yeelaa. Barlamaan halkaasuu marayaa, dowladana halkaasay maraysaa. Dhowr nin oo 20 nin ah oo diidan waxyaalaha dowladda lagula dhaqmaayo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, oo Faise Jeete ka mid tahay, oo Amiin Jeesow ka mid yahay, oo yar kale oo dhowr nin oo reer Baydhamoodi ka mid yihiin. Nimankaa waxaan leeyahay Allaha dhowro, Soomaali bay doonayaan, magacooda Allaha toosiyo, Ilaahayna hala qabto Soomaalinimada ay doonayaan. Inta kale oo Soomaalida ah oo xayeeshida ah oo meesha ku xeraysan, xayeeshida anugu xayeeshi baan u bixiyey, xayeeshida barlamaanka ku xeraysan wax la weydiinayaa ma jiraan. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, niman yahow, nin baa waxa la yidhi, nin yahow waxaa samaysaa, nin baa waxa la yidhi, mahmaadaasi waa ii goysay. Nin baa waxa la yidhi, waxaa samaysaa, wareedhe, ninkii hebel ahaa maantay reerka waxaa la rabaa inaa u sahmiso. Reer guuraagu markay guuraan waa la sahan tagaa. Waxaa la yidhi, war sahan tag aduu. Ninkaasi kollay cidluu soo sahmeeyey. Hadalkaa waxaan kusoo ururinayaa, adduunka waxaa la yidhi dalka madaxweynahu mandate buu leeyahay. Shalay Xasan wuxuu ina lahaa, anigu baddaan ma ogoli, baddaa Abiibaa qaatay, Abiibaan la dagaalamaya, balaq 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 balaq. Iyadoo aan la gaarin baa waxaan idhi, war Xasan warqaddaa waa saxiixay, waxa uu isoo mara weeye. Haddii 100,000 loogu rido, 100,000 oo dollar haddii loogu rido, warqaddaa waa saxiixaya. Amar baa la siiyey, Etoobiyuu tegey, wuxuu tegey baashii Turkiguu tegey. Waa aragteen wiilkii Abiy ahaayo Xabashi ah buu madaxa iyo bajaa ka dhunkaday. Wiilkaa uu madaxa bajaa ka dhunkanayo, wiilkaasi wuxuu doonayaa Etoobiya inay bad yeelato buu go'aan gaaray. Dalkiisiibuu wuxuu la doonayaa sharaf iyo magac iyo dhaxal dambe oo hara. Xasanna muxuu doonayaa?
Wiilakan ra-iisul wasaaraha oo Itoobiyaanka ah inuu majaa iyo lugaha ka dhunkado oo yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Gedo iyo baan weerarayaa in adeerow igu taakulay. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, arrintaasi waa dowlad ka bax, waa baaba'nimo, waa laga guuray meeshaa. Dowladi ma jidho, Soomaaliya ha tashato. Waxaa leeyahay waari mayside waara kaa haro haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxba naantogeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.